Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay gaaray degmada Oog ee gobolka Sool, halkaasi oo fariisin u ah ciidanka Somaliland tan iyo 25-kii bishii Agosto 2023 oo dagaalkii ugu dambeeyey uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayay oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku marayay gobolada Somaliland, si gaar ah Saaxil iyo Togdheer, ayaa xalay toole u hoyday degmada Caynabo oo 22 kilomitir u jirta Oog oo fariisin u ah ciidanka Somaliland. Safarka Muuse Biixi Cabdi oo galay maalintii sagaalaad waxaa lagu sheegay ujeedkiisa inuu la xiriiro u diyaargarowga doorashooyinka iyo u kuurgelidda xaaladda deegaanada bariga, xilli ay Somaliland doorashooyinkeeda ka harsan yihiin muddo ka yar 3 bilood. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ah musharaxa xisbiga talada haya ee Kulmiye ee doorashada 13-ka Nofembar 2024 ayaa dadweynihii uu la kulmay ee gobolada iyo deegaanada uu marayay u sheegay laba fariimood, isaga oona tilmaamay in ujeedku safarkiisu uu yahay labadaasi arrimood oo keliya. Muuse Biixi ayaa dhammaan khudbadihii kala duwanaa ee uu jeediyey, si gaara Berbera, Sheekh, Burco, Oodweyne iyo Caynaba, waxaana uu sheegay in labada qodob ee ujeedka safarkiisu uu yahay in difaaca Somaliland loo midoobo iyo in doorashooyinku ay wakhtigooda ku qabsoomaan. Waxa aynu wax ku nahay marka aynu talada wadaagno ee aynu wada qanacsannahay in sharcigu na wada ilaaliyo. Wakhtigii madaxweynaha la ii doortay waa uu dhammaaday, waa la kordhiyey, wuu dhammaaday. Maadaama la kordhiyey mar labaad, sharcigu ma ogolaanayo, caqliga saliimka ahna ma ogolaanayo. Culaysyo ayaanu arkaynaa oo ina haysta iyo dhibaatooyin kale ayaa jira, ayuu yidhi. Marka dantu waxa ay noqonaysaa inaynu sharciga ilaalino oo doorashada qabanno, dalka aan difaacno, ayuu sidoo kale yidhi Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadal khudbad ah ka jeedinayay ciidanka Somaliland ee fariisinka uu kula kulmay ayaa u sheegay in ciidanku ay door muhiima uga jiraan ilaalinta nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay in wax dagaalku aanu dhammaan ilaa guusha la gaarayo, sida uu hadalka u dhigay. Dagaalku ma dhammaado ilaa guusha laga gaaro. Wax yar oo maalmo qur ah iyo goobo yar oo wax ka dhaceenna ma ahan wax la yidhaahdo waxbaa dhacay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu intaasi ku daray in dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa laga gaarayo oo la helayo Somaliland oo midaysan. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa isku horfadhiya inta u dhaxaysa deegaanada Oog iyo Guumeys oo isku jira 25 kilomitir, inkastoo jiidaha hore ee ay ciidamadani kala joogaan ay isugu jiraan 6 kilomitir. Mararka qaarkood ayaa halkaasi waxaa ku dhex mara rasaas goosgoosa.